Maxamed Axmed Muuse, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka, isagoona dhaliilo kala duwan u soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxaanu ku eedeeyey inay doonayeen inay iska fadhiyaan 20 sano kuraasta baarlamaanka, isagoona taageeray hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo la xidhiidhay in haddii doorasho dhici weydo shir ay kaga tashanayaan ay ku dhawaaqi doonaan. Sidoo kale waxa uu xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka ka yahay ku dhaliilay inuu magacaabay mas-uuliyiin aan siyaasadda waxba ka aqoonin. Waxaanuu gobollada bariga ugu baaqay inay shir deg deg ah oo ayadooda kaga tashanayaan ay qabtaan. Waxaanu arrintaas shirkaasi la xidhiidhiyey in gobollada bariga aanay xuquuqdii qaranka ay ku lahaayeen heli.
Arrimihii doorashada ee maanta higaagan iyo arrimihii guddoomiyuhu ka hadlay maalintii dhaweyd, guddoomiye Faysal Cali, guddoomiyahayga. Marka koobaad waxaan aada u taageersanahay oo u soo dhoweynayaa hadalkii guddoomiyaha ee ahaa haddii doorasha dhici weydo ama la qaban waayo ama siyaasadda iyo talooyinka qaranka dhigaha loo furi waayo, go'aanka uu ka leeyahay ama xusbi ahaan aanu ka leenahay waan soo dhoweynayaa, taasaanu ka taagannahay runtii. Waxaan kaloo bulshada u caddaynayaa cidda keliya ee ku fadhida kuraastan baarlamaanka inay tahay wasladda keliya ee Somaliland maanta ku ah wasladda xaaraanta ku ah baanu caddaynayaa, ee doonaya inay ka dhigtaan NGO 20 sano ay fadhiyaan aan doorasho qabsoomin. Waxaana u aabba ah guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha, kow bay ka yihiin dadka doonaya inaanay dhicin. Waxay ansixin waayeen xeerkii doorashooyinka oo miiska saaran. Waxaynu kala ognahay waxay sii ansaxsadeen berigaanu ka tagno labada sane ka dambeeya mushaharkooda. Aad baan uga xunnahay inay waxaasoo kale dhacaan. Shacabka Somaliland saa dhaqanka noocaasa lagula dhaqmo, adduunkooda loo samaysto kiishado maran oo aan 20 sano buuxsamayn. Siyaasad ahaan markaan ka hadlo, madaxweynaha waxaan u sheegayaa: madaxweyne, adiga Ilaahay ku keen meesha. Wixii Ilaahay keenaana de waa in loo samraa, waa muhiim. Laakiin Ilaahay ha ku keenay, waxaad noogu dartay dadxumo, inay inoo raacday dadxumo oo dadku magacaabay. Aad mooddo dad aad iyo aad iyo aad u liita, siyaasad ahaan u liita, dhaqan ahaan u liita, bulsho ahaan bulshada dhexdeeda ku liita. Hadal badan aad gobollada bari aan doonaya aan ugu baaqo, war wax alaala wax idiin maqani ma jiraan. Shir gobollada bari ah oo ay kaga tashadaan dantooda, aayahooda, siyaasadooda, deegaanadooda, intaaba waxaan ugu baaqayaa inay ka howlgalaan. Kow baan ka ahay ragga abaabulaya, insha Allah arrinkaa inaynu ku tallaabsanno. Waayo dee adar ma sugi karro in lagu yidhahdo inaan scholarship ma lihid, ma sugi karro biyo ma lihid, ma sugi karro caafimaad ma lihid, ma sugi karro shaqo inaan shaqo kuu heli maayo, ma sugi karro. Dhowr iyo labaatankii sano intaasaynu soo wadnay oo waxaynu arkayna inay dhinac ka rarayd bahashu yeelkeeda. Maanta dee farahay kasii baxdo, siyaasaddii guuda caamka ahayd ee isku keen haysay baad mooddaa inay soo yar jilicday. Marka waxaan ugu baaqayaa waar inaynu arrinkaa ka howlgallo oo aynu dhexda u xidhanno, insha Allah biidnillaah, oo aynagaan xusbiye kale ahayn, inagoo isku deegaana gobolladii bariga ah. Arrinkaasaan doonayaa inaynu awoodda saaro biidnillaah. Waayo waxyaaba aad u layaabka waxaa ka mid a markaad eegto, bal wada eega wasaaradaha, in washmaano fadhiyaan baad mooddaa, washmaano inay fadhiyaan baad mooddaa. Ma moodid dad xil qarankan loo dhaariyey, dad dalkan u dada oo xil u haya ma moodid. Marka runtii anigu dhinacyo badan baan ka eeg.
Dhinaca kale, Maxamed Axmed Muuse waxauu ka hadlay jabhadda uu hoggaanka ka yahay Jenaraal Caare. Waxaanuu sheegay in arrintaasi si deg dega ay wadahadal uga geli doonaan, isagoo oona sheegay in gobolladii bariga kala badh ay la'yihiin, islamarkaana ay ku biirayaan jabhadda Caare, taasina ay tahay tabashada ay qabaan gobollada bariga. Waxaanuu sheegay inay arrintaasi si deg deg ah ay waxgaradka gobolladaasi ay uga howlgeli doonaan.
Qabyo badan baa ka jirta gobolladii bariga dhammaantoodba. Marka anigu waxaan qabaa inaanu isagaba ahayn gobolladii bariguba iminka aanay joogina baxsan yihiin, insha Allah. Laakiin taasuna waxay ka mid noqon doontaa taa iminka aynu baaqeeda wadno unba arrinkeedu uu ka mid yahay. Dee gobolladii barigaba lama hayo, dhammaantood bay ahaya.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.